Markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland maalintii Jimcihii ee toddobaadkii hore, ee taariikhduna ay ahayd 26-kii Disembar 2025-ka, ayaa dowladda Soomaaliya, marka laga yimaado ololaha diblomaasiyadeed ee ay qaaday, waxay bilowday dacaayado ku dhisan diinta oo ka dhana Israa'iil, iyadoo madaxda ugu sarraysa oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax khaldan ku tilmaameen in Israa'iil lala hadlo. Laakiin isla maalmown kadib waraysi uu siiyey telefishanka Aljaziira ayaa waxa uu ku sheegay in inkastoo dalkiisu Israa'iil aanu xidhiidh la lahayn, ay la yeelan karaan mustaqbalka dhow. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil ma isku dayay in xidhiidh uu la yeesho? Maxayse ay ahaayeen kulamadii uu la yeeshay Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu? Bishii May bartamaheedii sanadkii 2022-kii, markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay mar labaad madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wargeyska ka soo baxa Israa'il ee The Times of Israel waxa uu qoray maqaal uu si qoto dheer ugaga hadlay kulamo uu la yeeshay Benjamin Netanyahu muddo xileedkiisii hore. Wargeysku sidoo kale waxa uu xiganayaa diblomaasi ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka siiyey kulankaasi iyo in Soomaaliya ay doonayso inay caadiyeyso xidhiidhka ay la leedahay Israa'il. Wargeyskani waxa uu sheegay in bishii Juun ee sanadkii 2016-kii in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex kaloo sarkaal oo ka tirsanaa dowladdiisu ay gaadheen magaalada Tel Aviv, halkaas oo ay ku tageen booqasho kooban, waxaana ay la kulmeen Netanyahu iyo saraakiil kale oo Israa'iiliyiina. Laakiin kulankaasi waxaa ka sii horreeyey mid dhacay bishii Disembar ee sanadkii 2015-kii oo dhex maray wakiilo ka socday wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo magaalada Qudus kula kulmay saraakiil Israa'iiliyiina. Netanyahu inkastoo aanu xaqiijinin kulanka wakhtigaasi uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, mana beenin, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan xidhiidho ay la sameeyeen waddamo aanay la lahayn xidhiidho rasmiya. Diblomaasiga ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ee bishii May ee sanadkii 2022-kii la hadlay wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in kusoo laabashada xukunkaee Xasan Sheekh Maxamuud ay arrin togan ay u tahay in horumar laga sameeyo hanaanka lagu caadiyeynayo xidhiidhka u dhaxayn doona Muqdisho iyo Qudus. Waxaana ninkaasi intaasi uu ku daray in hadda meesha ay ka baxeen kooxdii ka soo horjeeda Israa'iil oo uula jeeday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanadkii 2024-kii Soomaaliya waxay la xidhiidhay kooxda samaysay galaangallada siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee la yidhaahdo Elysian Strategy Group. Ujeeddada kooxdaasi lacag badan loo siiyeyna waxay ahayd in dowladda Israa'iil laga dhaadhiciyo xidhiidh ay la yeelato Soomaaliya, iyadoo Muqdisho wakhtigaasi diyaar ay u ahayd in qalinka ay ku duugto heshiiska Ibraahimiyada ee Abraham Accords oo lagu caadiyeynayo cilaaqaadka Israa'iil ay la leedahay dalalka Carbeed iyo kuwa kale Muslimiinta ah, iyadoo intaasi oo tallaabo ay qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, ayaa haddana waxaan suurtagal aan ahayn oo xaaraana waxay u arkaan in Somaliland aqoonsi ay ka hesho Israa'iil, isla markaasina ay la samaysato xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.